Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Ha Noolaato. Waxaan idinkala soo hadlayaa hoolka shirka Alpha Trust oo caawa ka dhacayo oo sanad guuradii saddexaada. Magacaygu waa Cabdixafiin Maxamuud Jaamac.
Ka qaybgal oo ra'yigaaga ku biiri Ha Noolaato. Si aad u hesho muuqaallo cusub, fadlan subscriber noqo.
Xafladdan Alpha Trust waxaa kasoo qayb galay bulshooyinka Soomaaliyeed, hadday ahaan lahayd kuwa ka yimid dalka Norway iyo qaar ka yimid gobolada wadankan Ingiriiska sida Bristol, Manchester, Birmingham iyo Leicester.
Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa sharaf bay noo tahay Ha Noolaato inaad nagala soo qayb gashaan programkan. Waa markii saddexaad Alpha Trust, 3 sano ayay jiratay. Ururka Alpha Trust waa urur u taagan agoonta iyo maatada. Sidaas calaa adligeeda ayaan xafladan every year u qabanaa si dhulkii hooyo wixii awoodeyna aan dadka ugu tabarucno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore horta Ha Noolaato aad baan u salaamayaa, dhiirigeliye bulshada, horumar iyo hididiilo geliya oo barnaamijyadooda dhan tahay kuwo ka shaqaynaya danta dadka iyo dalkeenna. Marka ordinka horta laftigiina waa mahadsantihiin. Alpha Trust dhalinyaro isu tagtay, hufan, professional ah, giddigood shaqaysta oo u danqaday dalkooda. Runtii waa wax mudan in la dhaho shaqo fiican baad qabateen, in la dhiirigeliyo, in loo yimaado.
Sidaad ogsoon tihiinna, abaaraha maanta waddanka ka dhacay oo kuwa abaara maaragtay adduunka oo dhan maaragtay aad iyo aad maaragtay gilgilay ah. Annagu haddaan ummadda Soomaaliyeed nahayna caado iyo dhaqan u leh inaan istaageerno, inaan iskaalmayno, inaad muxuu ahaaye isu hamranno, ayaan waxaan idin xusuusinayaa, idinku baraarujinayaa in ay wax la reebtahay ayan jirin, inay tahay meeshii ugu dambeysay inay joogto.
Caawa runtii farxaddayda lama soo koobi karo. Sida aad hoolka ka aragteen, dad fara badanaa isugu yimid, dadkaasoo u yimid inay daryeelaan dadka danyarta ah. Wadankii dhibaatooyin fara badan ayaa ka jiro. Hay-adaha Qaramada Midoobena waa aragteen, markasta waxay sheegaan in Soomaaliya dhibaatooyin aada u fara badan ay ka jiraan. Taasina waxay annagana tustay in ma arkino annaga Soomaali aan wax isku tari karno, inay horta marka horta annaga inaan wax isku tarno, kadibna markaas hay-adaha Qaramada Midoobay aan u gudubno. Dadka qaar waa wada dadaalay, hay-adaha qaaraa wada dadaalay, NGO-yo badanaa wadanka ka howlgalo. Runtii annaga NGO ma nihin, waa non profit organization aan nahay. Soomaali ayaan ka qaadnaa, hooyo Soomaaliyeed aan u geynaa. Taasaan aad iyo aad ugu faraxsannahay oo ammaanada ay Soomaalida nagu aamineen runtii aad iyo aad ugu mahad celinaa.
Dhanka kale waxaa kasoo qayb galay dadka sboortiska uu ka mid yahay Maxamed Ismaaciil oo asagu ciyaartooydii hore Soomaaliya ka mid ahaa. Dadka Ingiriiska joogo ciyaartooyda kubadda cagtaana qofkii ugu horeeyey ee shaarka qaranka Soomaaliyeed loo xiro ahaa ciyaartooy ah. Waxaa kaloo kasoo qayb galay macalin Shiino Gohaad oo macalinkii basketballka gabdhaha Soomaaliyeed bari jiray ah. Waxaa kaloo kasoo qayb galay bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan, warbaahinta. Waxaa kaloo kasoo qayb galay marka la eego dhinaca warbaahinta Ha Noolaato, anigu kala hadlaya caawa halkan, mahadcelin gaara ayaan le iyo tiimkiisa, TV-ga Universal, TV-ga Horn Cable, Somali Cable iyo weliba TV-ga qaranka Soomaaliyeed ayaa ka mid ah dadka kasoo qayb galay. Waxaan ka marnay fanaaniinta Soomaaliyeed oo ayagu suugaantooda iyo codkooda ku taageeray bulshada Soomaaliyeed inay kacdo oo iyadu aayatiinkooda wax u qabsato.
In dadkeennu ay aad iyo aad u dhibaataysan yihiin, dhibaato aan la qiyaasi karin, iyagoo reer baadiye ahaa oo baadiyaha degan oo meel aan maaragtay gaadiid uu dhib ku yahay oo maaragtay aan gaadiid laga heli karin, oo cusbitaalladu ka fog yihiin oo gargaaradu ka fog yihiin, ayay ku dhibaataysan yihiin. Oo maalin walba aan maqlaynaa akhbaaro ah, muxuu ahaay, beel meel lagu ogaa, ummad reer famil dhan ama dhowr famil oo meel lagu ogaa, inta loo tago maaragtay xataa qof laga kaalmeeyo oo maaragtay weli nafta ku jirta laga waayo. Marka
Dad badan baa caawa halkan ka soo qayb galay, bulshada qaybaheeda kala duwan, hooyooyinkii, dhallinyaradii, cid walba. Waxaan arkay gabar yar oo caawa, "Adeer Qaadiid, adiga miyaa halkaas igu garatay? Maxaa caawa soo doontay?" Marka anigu dhallinyarada yar su-aalo waxaan weydiiyey xoogaa, "Caawa maxaa halkan ku keenay?" Waxay ugu tiri, "Abtii, aniga iskuula dhigtaa oo fiicanahay, wax walba waa haystaa, af Soomaali xataa si fiican ma taqaan, laakiin aniga waxaa caruurta Soomaaliya waa gaajaysan tahay, dhib ha haysato, waxaan u imid inaan caawiyo." Marka this is Alpha Trusta iyo meediyada iyo Ha Noolaato, waxyaalaha abarmood garayna la dhiirigelinaya waa intaas. Cunugaas yarka xataa wadanka in la fahamsiiyo inay waajib tahay oo ka saaran tahay. Ha marka waa shaqo fiican bay wadaan, dadaal badan bay wadaan, waana garab taagana insha Allah.
Dadkan kasoo qayb gala maahan markii ugu horreysay. Sanadkii hore xilligan abaaro baan ayaa wadankii oo ay ka jiray, most of them wayna garab taageen. This year way ka badan tahay, dad badan ayaa kasoo qayb galay si ay noola kaashtaan dhibaatada ka jirta, inoo kaalmeeyaan. Markay gacmo wada jir bay ku gooyaan. Hooyooyinka dadka sadaqadaha badankooda ay naga soo gala waaye, waa ka mahad celinaynaa. Idinkana Ha Noolaato waa ku mahadsantiin sida sharafta la markina mar walba aad noo garab taagantaan haddii nahay ururka Alpha Trust.
Inteenna wax haysata ee noolaan karta, ee wax diri karta, ee wax quuri karta way badan tahay. Haddaan iskaalmaysanno wax weyn baan taraynaa, aad iyo aad u weyn ayaan taraynaa. Marka hana la huro lacagta, ha la quuro. Dadka qaar waxaa jira yidhaahda sheeko yaroo meel mar qof uu sheegay iyo ka dhacday iyo maaragtay inta soo halqabsada yidhaaha dadkan aan lacagta u dhiibaynaahe cidna ma gaarsiinayaan, iyagaa cunaaya. Waxyaabahaas waa fidno, waa khalad, waa khalad. Qofka aad waxa u dhiibtay Ilaahay baa la xisaabtamaya. Haddaadan adigu lacagta dhiibin, meeshii la rabay inay gaarto horta wax gaaraya maba jiraanba.
Dadka biyo la'aan ayaa ku dhacday meelo badan oo aan tagay. Wallaahi runtii biyo la'aanta ka dhacday dad qaarkood waxaad arkaysaa inay jidku ku dhinteen, in ma arkin rafaad uu ka muuqdo. Taasna waxaa keeni karta biyaha. Dadka waa ina loo helaa nabad ayay dowladdu ku mashquulsan yihiin. Nabadda maxaa lagu helaa? Nabadda waxaa keliya lagu heli karaa in dadka loo sameeyo, dadka danyarta ee loo sameeyo khaasatan goobo ay ku midaysan yihiin. Maxaa ka mid ah? Ceelasha biyahoo kalaa ka mid ah. Maxaa kaloo ka mid ah? Iskuulaad inay helaano. Waxaa kaloo ka mid ah isbitaalle inay helaano. Waxaa adkaysaa hooyo Soomaaliyeed oo jidka oo intay soo lugaysay uur qaaday, dhex intay soo socotay fooshi, waxaa laga yaabaa inay jidka ku dhimato. Waxaa laleeyahay waa umul raacday. Qofkaas hadday haysan lahayd tuuladeeda ay ku haysan lahayd meel yaroo caafimaad ah, runtii wallaahi inaysan Ilaah ahaayo horta dhimashada, laakiin waa at least waxay heli lahayd daryeel.
Dhanka kale haddaanu eegno xafladan, muhiimadda ay leedahay waxay tahay, saan horey u xusayba, in ummadda Soomaaliyeed ee tabaalaysan dunidu ay daawanayso inaanu ka idhino oo ka daqranno hooyada Soomaaliyeed, aabbaha Soomaaliyeed iyo ubadka Soomaaliyeed ee jilicsan loo naxariisto, ayadoon marnaba loo eegeynin waxaa na kala qaybiye ee siyaasadda loogu yeeray, ee loo eegaya hooyo Soomaaliyeed, aabba Soomaaliyeed inuu yahay, deegaan ku jooga kasoo jeedo, in qofkaas Soomaaliga la gacan qabto oo cisigiisa iyo sharaftiisa loo ilaaliyo, ubadkiisana loo xifdiyo inta qofkaasu markaa uu ka gaarayo isku filnaansho. Ilaahay baa isku filana. Marka xafladdan way ka duwan tahay xafladaha kale. Dad nadiifa oo aad u fara badan baa isugu yimid, kuraastii waa la buuxiyey, waana wax lagu farxo inay ummadda Soomaaliyeed ayagoo ayatiinkooda doonayaan inay tashtaan oo wanaagga ay wax.
Runtii waktiga Soomaalida ku adag waa maanta. Waxay isxil saareen inay walaalahood u gurmadaan meel kastay joogaanba. Waxay isu xil saareen magaalada Ingiriiska iyo dunidaba inay u dhiirigeliyaan, ay soo geliyaan filimo ummaddeena dhibaatooyinka haysata ayna soo gaarsiiyaan. Innagay markaa nagu xidhantay waxaynu ka qabanayno. Marka runtii horta iyagu way ku mahadsan yihiin inay horta agendaga keeneen, ay mataqaanaa isxil saareen. Taasna waxaan u raacinayaa habka ay u sameynayaan wax iyo sawiradan arkay waa wax qalbigeena soo jiidanaya oo uma baahnaba in lagu baryo, in telefoon lagu soo diro.
Way adag tahay ayaanlow nin islaama oo muslin ah inuu isdilo. Yani Soomaalida waxay leedahay subxaan Allah, dembi kabiira weeye. Laakiin qofkaas adigu kuma dhex jirtid, ma ogid ilmahaagii yarka ahaa aabe saad adiga un kuu eegayo. Just imagine, bal qiyaas, aabe aabbo gaaj aabbo oon bay ahayd. Wallaahi waa marxalad aad u adag, marxalad aad u adag. Wax la fiirsan karo oo any waalid fiirsan karana maaha.
Bilaa caleyk, qaxooti ma aha, qaxooti annagoo kale ah, dadkii waddanka ka soo qaxay, intaasoo kilomitir soo qaxay, halkan yimid, qaxooti loo aqoonsa. Annagaa qaxooti, iyaga qaxooti ma aha, dalkoodii qaxooti ay ku noqdeen. Miyaanan damiir lahayn Soomaaliyey? Miyaanan damiir lahayn maamul goboleedyada madaxweynayaashooda? Miyaanan damiir lahayn? Wadadkiina aan u istaagno. Waxaad xukunka hayso waa 4 sano. 4 sano kadib waxaa laga yaabaa xukunka inaad ka tagto, legacy inaad ka tagto, magac inaan ka tagno, magac inaad ka tagtiin, Ilaahayna ka baqdaan.
Dadkaas, ummadaas masaakiinta ina wax la taro ayaan intaas idin leeyahay.
Insha Allahu tacaala waa laga baxayaa, laakiin waa in aan ka tababashaysanaa Soomaalida meel walba ay joogaan si dadka wax loogu qabto. Ma ahan maalin kasta inaan dadka wax u aruurino. Dadka in wax loo qaban karo, loo sameeyo ceel ay biyo ka cabaan, xoolahooda ay ku dhaqmaan. Dadkan waa beeraley, waxay u baahan yihiin markino beeraha iyo biyaha. Marka sida keliya wax loogu qaban karana, biyahana waxay ku xiran yihiin ceelashana, beerahana waxay ku xiran yihiin biyo. Marka insha Allahu tacaala Soomaalida meel walba naga maqlaysa, waxaan jecelnahay in dhulkii hooyo gacan laga geysto.
Oo waxaan ka hortaga dalkeennii intaasoo lacag baa lagu guraya, laakiin qof is xil saaray oo fikiray oo yidhi abaaraha in laga hortago ayaan u baahannahay weli ma arko. Marka runtii in dowladda cusub ee dhalatay fursad bay u baahantahay, waqti bay u baahantahay, laakiin inay ka fikirto in ay wax sustainable ay ka shaqeeyaan oonan sanad kasta loo gurman.
Lacagta aad quurto bixi, wax ku anfaca, wax anfaca waxaan ula jeedaa wax ku dhiba ayaa qof kala anfici kara. Quur wax waxtara bixi, ku aamin qofka wax gaarsiinaya haddaadan adigu inta istaagto aadan adigu gaarsiinaynin.
Marka runtii waxaan idinkula talinayaa ha ka caajisina. 20 geni, geni kastaad dhiibtaa Ilaahay meel buu kuu dhigay adiga. Maalinaad Ilaahay u baahansid garanmaysid, maalin adiga kugu dhacaysana garanmaysid, dunidaas wareegaas. Marka xasuusta walaaladii.
Ilaahay subxaana wa tacaalaana ha u naxariisto. Annagana Ilaahay nama bado, laakiin nama haysatee. Bal inta ay fariintaani gaarayso nadan jas ha qiyaasan ilmahaago aabbow gaaja hayso kule, hooyo gaaja hayso kule, oo aada waxba u hayn. Markaad taas qiyaastid inay adiga kugu dhici karto ogow. Taas markaad ogaatid, fadlan u naxariiso oo ka qayb qaada abaaraha.
20 giniyaa howlka lagu soo galayay. Dadka qaarkood waxay wadeen 300. Hadda gabar aan la kulmay, ma aqaano, weligeyna ma arkin, laakiin waxay igu tiri 2000 oo pound ku wadaa, hadday rabtaa inay ii dhiibto. Nin waa ii yimid, box wuxuu wadaa oo lacag ku jirto. Gabar yaroo midhaha aan ku qiyaasay 19 sano way soontay, 3 maalmood ay soontay, iskuulkeeday tagtay. Waxay tiri waa soomanay. Maxaa u soomantaa lalahay? Soonka lama gaarin. Waxay tiri dalkayga abaar ka jirtaa. Iskuulkee wuxuu isku dayay inay lacag u aruureen, lacagta caawa way keentay. Iyagana dadkaas la-aantoodna annaga wax ma qaban karan. Runtiina waanu mahadcelinaa mar saddexaad iyo mar afaraadba. Ayaan la aad iyo aad u mahadsantahay.
Magacaygu waa Mukhtaar Macalin Cabdalla oo ah arday student law ah oo dhigtay jaamacad ku taala London. Caawa waxaan meeshaan u imiday inaan kasoo qayb galo barnaamijka Alpha Trust oo lagu caawinayo dadka Soomaalida oo tabaalaysan oo isugu jira caruur iyo haween iyo waayeel intaba. Dareenkaygu caawa lama soo koobi karo. Waa dareemi kartaa markaa videoga daawato waxqabadka la qabtay iyo hay-addan oo 3 sano jirsatay caawa. Marka aad ayaan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb qaato oo aan ka mid ahaana xubin caawinaadaas wax ka geystay.
Alpha Trust good news waxaan furnay website cusub oo Alpha Trust wuu shaqo ayaa ku socotay. Caawa waan soo daynay. Link ayaa jiro haddii alla wax ku doonayn garaynaysid iyo wax walba aad ku bixin kartid, easy access ah around the world, adduunyada meesha aad ka joogtid. Credit cardkaaga waa safe, PIN-kaaga wax walbo company kale ayaa la wareegay. Si PIN-ka iyo wax walba aa u gelin kartaa, si secure ayaa lacagtaas nagu soo gaaraysaa. Annagana waxaan ku geynaynaa dhulkii hooyo, hooyada dhibaataysan.
Waxayna Soomaalidu u xuubsiibatay inay iyadu isku tashato oo danta guud ay taageerto, ciddii ka hor timaadana isku meel looga soo jeesto. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkan Ha Noolaato. Fadlan like-na like saar, share-na saar, isla mar ahaantaana subscribe-ka YouTube-ka ka mid noqo si aad u heshid video kasta oo kusoo biira Ha Noolaato. Thank you very much.
Ka qaybgal oo ra'yigaaga ku biiri Ha Noolaato. Si aad u hesho muuqaallo cusub, fadlan subscriber noqo. Mahadsanid.